Salaamaya Raadi Muqdisho, shaqaalaha Raadi Muqdisho. Aniga keligay abaabul ma wadee, dadka halkan degan dhammaantood oo u horeeya taliya nabad sugidda ayaa ku sugan furmaha hore ee jiidaha hore ee dagaalka, halkaasoon muddo 4 maalmood ama 5 maalmood ku sugannahay. Halkaas abaabul xooggan oo ku saabsan abaabul Soomaaliyeed, abaabul reer Hiiraan, abaabul Xawaadle intaba aan ka wadno, oo ay nagu soo biirayaan mar kastaba dad Soomaaliyeed iyo dad reer Hiiraanaba, oo mar kastaba ay nagu bogaadinayaan ayna taageerayaan dadka Soomaaliyeed dagaalka khawaariij aan kula jirno. Abaabulkaasaan ka wadnaa halkan meel fiican uu marayaa, dagaalkuna waa socdaa oo xabaddu saacad kasii dhacaysaa oo waa socotaa, iyadana guulo waaweyn aan ka gaarnay oon kasoo hoynay. Waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socdana in nimankaasi Soomaali ay heli doonto jawaab ay ku faraxdo oo guulo waaweyn aan kasoo hoyn doono. Marka abaabulkaasaa ka socda halkan.
Waa gartay. Kulamo kala gedisanna iyana qayb bay ka yihiin marka abaabulka xagga ciidanka deegaanka iyo isku dubridkooda iyana laga yimaado, kulamo ayaa iyana hareer socda oo ku saabsan qeybaha kala gedisan ee waxgaradka deegaanada Hiiraan aad iyana la qaadanaysaan. Muxuu daaran yahay kulamadaas iyana doorkooda muxuu yahay?
Kulamadaasi waa annaga ujeedkeena waa hal ujeed: inaan nimanka khawaariijta ka xoreyno dalka, inaan khawaariijta ka guulaysano, inaan khawaariijta ku jebino dagaalada halkaa ka socda waaye. Maanta muhiimka ay leedahay waa qiyaasi kartaa in nimankaasi laga xoreeyo dalkan. Soomaaliya oo dhan maanta waa inay halkaasi aadaa, jidkaas waa inay qaadaa oo nimankaa lala diriraa khawaariijta oo dalka kusoo duulay. Marka shira isdaba joog ha socdo. Hadda aan kula hadlayo shir weyn oo weyn oo weyn oo qabiilka halkaa degan wallah ku midoobsan dagaalka haddii shalay dhaliilo ku saabsan in loo kala badnaa ama qabaa'ilka jifooyinka qaar aysan ku jirin, maanta waa kulli waa lasu yimid, waxaa loo midoobay dagaalkaasi. Qof kasta oo Xawaadlo ah ama jifo Xawaadlo oo ka maqan ma jirto. Hadda aan kula hadlayo shirkaasaa socdo oo looga hadlaayo midnimada beesha iyo sida mataqaanaa looga wada qaybgeli lahaa dagaalka. Marka waxaan rajaynaynaa abaabulkaas mar kastaba wuu socdaa, saacad kastuu socdaa. Waxaa oday noogu ah ninkaa taliyaha ah oo hadda waa qiyaasi kartaa taliyihii nabadsuguda Soomaaliya oo ku sugan hade maanta waxa waaye meeshuu ku sugan yahay waa furmihii dagaalka. Muhiimadda ay leedahay la siinaa qof kasta Soomaalina waa inuu muhiimadda dagaalkan leeyahay kartaa. Marka abaabulkaasaa socdo, shirarkaasaa dhacaya saacad kasta, saacad kasta baa dagaalkan la tagaa oo lagu sugan yahay, saacad kasta xabadda dhacayso. Marka waxaan rajeynaya insha Allah.
Waa gartay. Marka loo fiiriyo qeybaha kala gedisan ee dadka deegaanka iyo siday ugu diyaarsan yihiin in khawaarijta ay soo afjaraan, intee buu leegyahay inta hadda idinku ku dhex jirkiina aad ka dhex aragteen dadka deegaanka?
Ma qiyaasi karo qof aan meeshaan imaanin dadka iyo niyadda ay leeyihiin iyo diyaar garowga ay muujinayaan saacad kasta iyo kororka iyo imaanshaha iyo qof walba qof kale inuu mataqaanaa uu mataqaanaa uu qofkii laga soo hormar ay fiican tahay. Waa diyaarsan yihiin, waa midaysan yihiin, dagaalkaasay u diyaarsan yihiin inay dalkooda difaacaan ay u midaysan yihiin. Abti marka ma la soo koobi karo dadaalada iyo niyadda iyo mataqaana iyo helidiilaha meesha ka muuqda, wax la soo koobi kara ma aha oo dadkaasi ay muujinayaan.
Ma jirtaa kaalin aad is leedihiin allayle meesha way ka maqan tahay oo way habboonaan lahayd in iyagana doorkooda ay soo qaataan oo aad tabaysaan, maadaama xildhibaanadii qaranka ee dadka deegaanka wakhtigan ku dhex jira ee dagaalkana ku horkacaya aad tihiin?
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan fursaddan kaga faa'iidaysto. Dagaalkaani waa dagaal caalami ah. Nimankaani waxay ka kooban yihiin dalal badan, waxay ka kooban yihiin qabaa'ilaadka, waxay ka kooban yihiin Afrikaan iyo mataqaan Asia isaga yimideen. Waa niman dagaal caalami ah. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed u baaqaynaa oon ka codsanaynaa inayna garab istaagaan oo ay ku soo biiraan dagaalka, oo wax kasta oo looga baahan yahay hiil iyo hoob ay la garab istaagaan. Khaasatan waxaan u baaqaynaa oon ka codsanaynaa qabiilkan Hawiyaha ee walaaltinimada ee naga dhexayso, dhulka naga dhexeeyo, dowladnimo naga dhexayso, inay soo garab istaagaan walaalahood oo xabadda hadda aad moodda inay ku keliyoobeen. Waxaan isleenahay insha Allah baaqaasaan diraynaa. Waxaan leenahay walaalayaal soo garab istaaga, soo gurmada. Gurmadku keliya ma ahayn xabadda ridaa. Waxaan leenahay dhinac dagaalku wuxuu u baahan yahay dhaqaalo, wuxuu u baahan yahay xabad, wuxuu u baahan yahay dad, wuxuu u baahan yahay gurmad, dhiig, wuxuu u baahan yahay dhaawac in la qaado. Waxaan leenahay walaalayaal na garab soo garab istaaga dadka maanta ku sugan furmaha dagaalka, soo furmaha imaada, arka waxa meesha ka soo nagala qayb qaata dagaalka iyo mataqaanaa iyo halganka aan dalka ku xoreynin. Baaqaasaan adeer abta ugu faa'iidaysanaa insha Allahu. Marka Waxaan rajaynaynaa marka inaan guulaysano, aan guulaysanayna insha Allah.
Waa gartay xildhibaane, intaadan ka bixin waxaa kaloo jira dad baa si qaldan dagaalka mararka qaar u turjumaya, annagoo ka warhayna dadkan cadowga ee khawaariijta in ay mar kasta loo baahan yahay in loo midoobo oo meel looga soo wada jeesto. Dad qaar ayaa waxay leeyihiin dadkii reer Hiiraan ayaa waxay kusoo duulayaan ilaa iyo Shabeellaha Dhexe, ujeedadooda waa inay Shabeellaha Dhexe ay qabsadaan. Annaguna waxaan ka warhaynaa in haddii Hiiraan keliya ay xor noqoto, deegaanadii Hiiraan ku xeyndaabnaa argixisadii weli ay ku sugan yihiin, inaanay Hiiraan si dhammaystira aanay xor u noqonayn. Marka arrintaas iyada maxaad uga jawaabaysaan haddaad siyaasiyiintii horkacay dagaalkaa tihiin?
Waa maqlaynay. Waxaan qiyaasaa dadka waxaas ku hadlaayo waa dad u shaqaynaya khawaariijta, waxay u shaqaynayaan si dadban ay u shaqaynayaan. Dadkaani derisay ahaayeen, way isdhaleen, wiil iyo waalid isu yihiin, abti iyo wiilkiisa isu yihiin, dowladnimadii waxaa ka dhexeeyo dhul daaqaa ka dhexeeyo. Weligooday waxyaalaha yararka oo daaq ka dhacma weligood wax problem kama dhicin. Dadka waxaa ka shaqaynaya waa dad u shaqaynaya shabaabka, waa dad u shaqaynaya khawaariijta, waa dad ka shaqaynayo fidno inay dadkan ka dhex shaqeeyaan, waa si dadban ugu shaqaynayo. Waxaan leenahay ha la iska qabto kuwa nooca u shaqaynayo. Annagu Aadaya baana waa dhulkeenna, Moqori waa dhulkeenna, Jowharna waa dhulkeenna. Meel kasta oo nimankaa lagula dariri karna waa kula dariraynaa. Waana mataqaanaa cid kasta oo aan annaga aan garab heli aan ka heli karno ama annaga aan garab siinayna, ciddii garabna siinaysa diyaar aan u nahay. Waa kuwaas waxay u shaqeeyaan ka shaqeeyaan fidnada ummadda khawaariijta inay u shaqeeyaan, si dadban inay ugu shaqeeyaan. Marka waxaan leenahay iska qabta, yaan la dhegaysanin, waa fidna wadayaal u shaqaynaya nimanka qoryaha wato dalka inay qabstaan. Saasaan ku baaqaynaa.
Waa gartay. Ugu dambeyn marka adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan lana hadlaya qeybaha guud ee mujtamaca Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo guud ahaanba jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Hiiraan meel kastoo ay ka joogaan gudaha dalka iyo dibadda, maxaad fariin oo iyagana la wadaagaysaa?
Waxaan leeyahay khaasatan dadkan reer Hiiraan, waxaan leeyahay walaalayaal, wax xabadaa socoto saacad kastay xabadu dhacaysaa, waa continuous. Nimankaasi dhaawac iyo dhibaato iyo dhimasho badanaa loo geeyey, loo gaarsiiyey, la gaarsiiyey. Waxaas leenahay aan dhammaystirno, waa gabagabo waqtigooda, aan dhammaystirno, nagu soo biira dagaalka, nagu soo biira. Waxaan leeyahay qabiilka Xawaadlaha iyo jaaliyadihiisa dibadda jiro, qof kastoo qabiilkaasoo meel kasta joogo waa inuu dagaal ka qayb qaataa, oo waxuu ugu qayb qaadan karo hadduu af ugu qayb qaadan karo ugu qayb qaataa, hadduu dhaqaale ugu qayb qaadan karo ugu qayb qaataa, hadduu inta qori soo qaato xabad ku ridi karo ku ridaa, hadduu gabdha biyaha mataqaana ciidanka dagaalamaya siin kara, nuuc qof kastoo Soomaali ah oo sida ugu qayb qaadan karo ugu qayb. Qabiilka Xawaadlaha oo dagaalka ku jiro waxaan leenahay qof kasta oo dagaalkaas nuuc kasta looga qayb qaadan kara inay ka qayb qaataan, inay u midoobaan, inay kusoo diyaar garoobaan goobaha dagaalka. Saasaan ka codsanayna, baaqaasaan u diray insha Allah ayagan.